Kale Somaliland ayaa markii ugu horreysay ogolaatay in warmurtiyeedka lagu soo daro qodobka masiiriga ah ee midnimada, wadahadaladii horey u dhacay qodobadii ka soo baxay in dib loo ambaqaado. Sidoo kale daawadayaal, warmurtiyeedkan waxaa ka muuqda in markii ugu horreysay Somaliland u saxiixday warmurtiyeedka wasiirka arrimaha gudaha, halka wadahadaladii hore uu wasiirka arrimaha dibadda u saxiixi jiray.
Meeshaan Soomaali horta iskuma tegin, Soomaali ha ceebeyn. Meeshaan Isaaq iyo Hawiye iyo Ciisa isugu tegay. Shirkan shir qabiil weeye, ha u malayna shir ummadda Soomaaliyeed u dhexeynaya. Dalkeenii Soomaaliyana dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa islaan yaroo la dhaho Xamaalatul Xadab oo Khadraxayd la dhaho iyo gabadheeda ra-iisul wasaarihii madaxweyne ka ah oo fiiladii Soomaaliya ka arriminaya. Qabiil Shurunshur Samaala la dhahaa shirayay, odagoodii baana u yeedhay. Soomaalina waxaan dan uma aha.
Odaygooda waa kuma?
Waa Ismaaciil Horar, oday yaroo la dhaho Ismaaciil Daaquud.
Ismaaciil Cumar Geelle oola jeeda.
Ismaaciil hataa qodob kalaa jiro laleeyahay maxaabiistana lagu soo wareejiyo.
Maxaabiista in la sii daayo ilaa iyo safarkii madaxweyne Firdhiye ee Muqdisho la leeyahay arrintaas waa laga shaqaynayay. Ma ku muuqataa saansaan hadda lagu sii dayn karo maxaabiistaas?
Maya, maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay, ka ugu yar xataa lama sii deynayo, xataa haddii la gaadho 100 sano. Wallaahi bilaahi tallahi suma wallaahi, Soomaaliya horta way kala go'aysaa hadda. Xasan munaafiq baana sababteeda yeelanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
War adigu ku yahay jaani madaxweyne imaha ma jirto inay Rubaanta waa inuu halka kaga istaago annagana.
Ma la dhihi karaa marka shirkana ka caraysan tahay oo qof in adeerkaa ku dhex arki weysa sidaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud
Maya, anu sababta anu dee wariye
Ileen Xasan Sheekh Maxamuud adoo amaanaya lagu arkay maalinkii SSC ee aqoonsiga la siiyey soo baxday, adoo amaanaya waa lagu arkay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee channelkan Xidigaha Tube. Muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa go-aanadii kasoo baxay shirkii ka socday magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti, oo ay goobjoog ka ahaayeen hogaamiyayaasha Soomaaliya, Somaliland iyo weliba Jabuuti, iyadoo dadka intooda badan ay leeyihiin shirkaasi hal beel ayuu u dhexeeyey xubno kasoo jeeda oo Irir Samaal ah. Haddaba shirkaasi iyo falanqayntiisa waxay la falanqeynaya Cabdi Faarax Gaas oo ah wariye arrimahaasi si dhow ula socday. Laakiin arrimaha shirkan ka cusub ee warmurtiyeedka ka soo baxay ayaan eegeynaa daawadayaal. Waxaan laga soo saaray dhowr qodob. Warmurtiyeedkan ayaa markii ugu horeysay Somaliland ay ku aqbashay in loogu yeero, warqadaasna lagu qoray ereyga gobolada waqooyi oo Somaliland aad ay uga guban jireen mas-uuliyiintii hadda maamulayay ama kuwa hadda maamulaya iyo kuwii maamuli jirayba. Waxaa kaloo iyana warmurtiyeedka ku xusnaa in halkii markii hore si garba siman loogu qori jiray Soomaaliya iyo Somaliland, in warmurtiyeedka uu ku soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, oo ay la mid noqonayso in Somaliland aanay dal ama jamhuuriyad loo aqoonsaneyn, oo ay la mid tahay sida dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir oo weli aan la aqoonsan. Sidoo kale Somaliland ayaa markii ugu horreysay ogolaatay in warmurtiyeedka lagu soo daro qodobka masiiriga ah ee midnimada, wadahadaladii horey u dhacay qodobadii ka soo baxay in dib loo ambaqaado. Sidoo kale daawadayaal, warmurtiyeedkan waxaa ka muuqda in markii ugu horreysay Somaliland u saxiixday warmurtiyeedka wasiirka arrimaha gudaha, halka wadahadaladii hore uu wasiirka arrimaha dibadda u saxiixi jiray, taasi oo iyaduna muujinaysa in arrimaha laga wada hadlayo ay yihiin arrimo gudo oo arrimo dibad shaqo aysan ku lahayn, iyadoo Somaliland horey ay ugu tilmaami jirtay in Soomaaliya dal dibadeed ay tahay ama dal daris la ah Somaliland. Haddaba waxaa la socday dhaqdhaqaaqaasi Cabdi Faarax Gaas oo ah wariye ee arrimahan u dhunduleela. Cabdi ow, soo dhawow. Warmurtiyeedkan Somaliland waxaad moodaa in waxyaabo badan oo ay diidi jireen oo masiiri u ahaa oo lama taabtaan u ahaa ay aqbaleen, in nidaamkii soomaalinimada ay ogolaadeen, in sidii Axmed Madoobe, Saciid Deni, Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula hadleen. Ma kuu muuqataa marka in midnimada Soomaali weyn mar kale dib ay usoo laabatay oo farxad ay u tahay ummadda Soomaaliyeed?
Horta waa mahadsanta. Intaanan taa bilaabin, waxaa jirta hal qodob. Meeshaan Soomaali horta iskuma tegin, Soomaali ha ceebeyn. Meeshaan Isaaq iyo Hawiye iyo Ciisa isugu tegay.
Soo dad Soomaaliyeed maaha?
War Soomaali ma matala, nin walba qabiil ba matala. Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Abgaal iyo Sacad baa isugu tegay. Meeshan UNC iyo SNM baa isugu tegay. Ummadda horta u sheeg wariye, SNM Maya, horta dhegeyso, ha oranin waxay matalaan madaxweynahan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan soo xirte.
Waa dad Soomaaliyeed.
Meeshaan SS waxaa isugu tegay, maxaa la dhahaa, UNC iyo SNM baa isugu tegay, Soomaalina ma matalaan. Shirkani horta waa fashilmay. Shirkanna waxaa fashiliyay Xasan Munaafiq, madaxweynahan gacmaha soo duuduubanaya ee Waar isaga madaxweyne hadda tusaale ahaan hadda hadduu agtaada marayo, madaxweynahaas wuu urayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yaa kuu sheegay? Maadaa uraya?
Jismigiisa uraya.
Maadaa uraya?
Jismigiisa uraya. Si dad sirdoon ay soo jismigiisa uraya.
Sirdoonka ma kuusoo sheegay?
Ha, dad sirdoon ay soo sheegay.
Soo xadgudub ma madaxweynaha Jamhuuriyadda?
Madaxweyne aniga nooma, hal mid aan kuu sheego.
Ulil amri Soomaaliya, inaad
No, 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 hal mid aan kuu sheego. Madaxweyne noocaas oo kale lama dhaho. Hal mid aan kuugu daro, shirkan shir qabiil weeye, ha u malaynin shir ummadda Soomaaliyeed u dhexeynaya. Dalkeenii Soomaaliyana dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa islaan yaroo la dhaho Xamaalatul Xadab oo Khadra Xayd la dhaho iyo gabadheeda ra-iisul wasaarihii madaxweyne ka ah oo fiiladii Soomaaliya ka arriminaya. Marka dalkeenii Soomaaliya hog buu kusii dhacaya, Ilaahay ha u naxariisto.
Heshiiskan markase u aragtaa?
Heshiiskan waa heshiis baadil ah.
Ummadda Soomaaliyeed waa farxeen, waxay leeyihiin Somaliland soo laabatay, midnimadii la soo celiyey.
Maya, maya, Somaliland- Hal mid aan kuu sheego.
Qodobadiina waa arkaysay.
Hal mid, qodobka afraad akhri. Qodobka afraad haddaad akhridid, waxaa laleeyahay gobodfadliyadii laga geystay waqooyi galbeed dalka Soomaaliya waa in dowladda garowshiye ay ka bixisaa. Sabab aniga dhibkii lay geystay iyo gobolkaygii la xasuuqayay garowshiye looga bixin waayey oo laleeyahay dowladdii Siyaad Barraa na xasuuqdo garowshiye looga bixinay, sow erey qabiilaysan maaha?
Laakiin soo xaq uma laha marka inay iyaga dhibka loo geysta ka hadlaan oo dowladda kala hadlaan?
Maya. Aniga kayga garowshiyadayda Isaaq ii geystay uu gobolkayga saa ogala ummadayda xasuuqay, yaa garowshiye iga siinaya? Ma Xasan Munaafiq baan weydiinaya mise Muuse Juudaan?
Dowladda ma weydiisay? Ma kala hadashay?
Mise Muuse Juudaan baan weydiinaya? Aaban tukanba, mana tukado, mana sooma, mana salaada.
Taas isaga ilaahiisa waa, laakiin soo xaq uma laha wixii dhibaato ka dhacay Laascaanood dadka deegaanka ee siyaasiyiinta inay qaadaan, ay Muqdisho geeyaan, ay dhahaan annagana garowshaha?
Nin run aan sheego weriye. Dowladda laguu sheegayaba waa bug. Dowladda Soomaaliyaba waxay ka talisaa kilomitr 4 bay ka talisaa magaalada Muqdisho. Okay, aan u nimaano programkan aan meesha u nimi. Horta niyow, meesha hal qabiil baa ku shirayey, qabiil Shurunshur Samaala la dhahaa shirayey, odagoodii baana u yeedhay. Soomaalina waxaan dan uma aha.
Odaygooda waa kuma?
Waa Ismaaciil Horor, oday yaroo la dhaho Ismaaciil Daaquud.
Ismaaciil Cumar Geelle oola jeeda.
Ismaaciil Horor baa u yeeray. Ismaaciil Horor baana wuxuu dhahay kaalaya aan shirnee. Marka niyow, waxaa fiican nin walba horta siyaasadda laguu sheegayo. Horta meeshaan Soomaalinimo hadday jirto, yaa Daarooda ku jiray? Bal ii sheeg. Soomaalinimo ani haylaba imaana weriyaaba tahay, yaa Daarooda shirka ku matelay? Daarood ileen Daarood waa dad 4.5 wax ku yimaadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ummadda dhan matalaya Soomaaliya.
Aniga ima matalo, anigu shaksi baanay. Puntland baan Puntland iyo Jubbaland baan leeyahay, labadaydana ima matalo. Waxuu soo kaxaystay nin Sacaduu soo kaxaysto in adeerkiisu Habargidir, isna waa Abgaal. Deed Abgaal iyo Habargidir iyo Habar Jecel iyo Habar Awal yay matalaan horta? Walaal dee run adiga aan ku weydiiyey.
Dad Soomaaliyeed inay yihiin madiidanta adiga?
War Soomaali waa yihiin, laakiin Soomaalidu waa qabiiladee, litacaarafu weeye walaal, litacaarafu weeye, qabiilo weeye.
Marka adiga maxaa rabtay? Ma in lasoo wado wasiirada Soomaaliya dhan?
Maya, Wasiiradii hadda, wasiirka hadda meesha shirka yaa saxiixa mataqaana? Foreign ministerka Soomaha, wasiirka arrimaha dibadda.
Arrimaha gudaha.
Arrimaha dibadda ba badanaaba saxiixi jiray Soomaa. Haruuse waa la casilay, booskiisiina Jahan Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhahay iska sii gal.
Marka gaasow, dadku waxay isweydiinayaan arrinta Laascaanood iyo arrintan maxaa isugu dhex qasaysaa?
Hal mid aan kuu sheego, haddii dowladdii Soomaaliya ay qabyaaladu ay qaado, ay tiri garowshiyaan ka bixinaya dowladihii militariga waxay geysteen, oo weliba si qabiilaysan ay caadifad ay u qaatay arrintaydana, anna waxaan leeyahay haddii halkaa heerku marayo, dee nin hartiya Ilaahay iga dhigay, ana qabiilkaygaan aaminaya. Dowladda Soomaaliya iyo waxay la timiya guruf gaarufkoodaba hala kaco. Xataa qodob kalaa jiro laleeyahay maxaabiistana lagu soo wareejiyo.
Maxaabiista in la sii daayo. Ilaa iyo safarkii madaxweyne Firdhi ee Muqdisho la leeyahay arrintaas waa laga shaqaynayay. Ma ku muuqataa saansaan hadda lagu sii dayn karo maxaabiistaas?
Maya, maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay, ka ugu yar xataa lama sii deynayo, xataa haddii la gaadho 100 sano. Wallaahi bilaahi tallahi suma wallaahi, Soomaaliya horta way kala go'aysaa hadda. Xasan Munaafiq baana sababteeda yeelanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
War adigu ku yahay dani madaxweyne imaha. Aniga madaxweynahaygu waa ninka Deni iyo ina Cagjar iyo waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha.
Axmed Madow dowladdii uu taageersan yahay, ra-iisul wasaaraha waa in adeerkii marka.
Dee anigu daaroodnimadaydan aaminsanaya, hartinimadayda. Aniga hayla imaanin madaxweynahan, nin hawiyaa weeye, hawiyanimadiisa ha qaato. Aniga madaxweyne imaade.
Ra'iisul wasaaraha soo Daarood maaha haddii dhinaca kale aan fiirino?
Dee Daarood weeye, laakiin dee anigu daaroodnimadaydan aaminsanaya. Laakiin hal mid aan kuu sheego, horta dalkeena Soomaaliya wuu kala go'ayaa sida ugu dhaqsaha badan, wuu kala go'aya. Ha kala go'ee, nin walba wuxuu qaado ama uu calafkiisa gacantiisa waxay u geysay leedahay.
Soomaaliya hadday waa kala go-an tahay oo meel walba calan laga taagay, kala go' kaloo harsan ma jira?
Hal mid aan kuu sheego, odayga yar ee daaquudka ah ee Jabuuti fadhiya, odayga yar Odayga yar ee daaquudka, Ismaaciil Cumar Geele, waxa la odayga yar ee daaquudka ee Jabuuti fadhiya.
Ismaaciil Cumar Geele.
Iyo Xasan Munaafiq baana kala goynaya, ha kala gooyaane. Dadku waxay dhahaan xuduudka Ingiriiska, xuduudka Ingiriiska anaa jooga, anaa haysta. Aniga in kula hadlaaya Puntland iyo SSC baan wadan gaara ka dhiganay, aqoonsina waa helay. Anaa dowladda Soomaaliyaba isku wareerin, ka waranba taasaan awoodaa. Dowladda Soomaaliyaba anaan isku wareerin baan anigu aqoonsi daaroodnimaa keensanaya.
Waya, shirkan shir weyn waay, 2 maalmooduu socday iyo ka badan. Maxay tahay sababta dad ka soo jeeda Puntland ama Jubbaland meesha loogu dhex arki waayo?
Xasan weydiide, Xasan Munaafiq weydii. Ani maxay i weydiinaysaa? Xasan baas madaxweyne dhan oo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hal mid baa dabeecadiisu tahay. Sheekh Shariif soo Sheekh Shariif ma ahayn nin Hawiye oo Abgaal oo Warsangeli soo ma ahayn. Madaxweyne Sheekh Shariif weligii nacayb Daarood ama Harti ma gelin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mar allaale markuu yimaado nacayb Daarood iyo Harti baa gala soo moogid.
Sababtana?
Sababtiisa wuu neceb yahay, wuxuu leeyahay yay Harti Daarood madaxa qaadin, ma jeertayna Rubaanta waa inuu halka kaga istaago. Annagana
Ma la dhihi karaa marka shirkana ka caraysan tahay oo qof in adeerka ku dhex arki weysa, sidaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud
Maya, anu sababta anu dee wariye
Ileen Xasan Sheekh Maxamuud adoo amaanaya lagu arkay maalinkii SSC ee aqoonsiga la siiyey soo baxday, adoo amaanaya waa lagu arkay.
Aniga dantayda haddaan ka dhex arki waayo, malaa'ig ma aha, waa la caayi karaa. Maya, wariye, hal mid.
In adeerka meesha marka ka dhex weysay.
Dee in adeerkay sababta uga dhex waayay mataqaanaa? Dowladdii baa waxay noqotay dowlad qabiilaysan, dowladdii baa waxay noqotay dowlad hawiyiisim la dhaho.
Adiga soo qabiil ma wadid nafs ahaanta?
Dee waa wadaa. Tusaale ahaan Soomaaliya 4.5 soo maaha? Shirka haddii daacad laga yahay oo dadku ay daacad yihiin, maxaa loo arki waayey Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa sooma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud? Aawi Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa? Sawirka dadka usoo bandhig, waa ayo? Anaa kuu faalaynay. Sawirka dadka usoo bandhig, waa kan: waa Habar Awal, waa Ciise, waa Abgaal, waa Sacad, waa Habar Jeclo. Aawi Soomaalidii kale?
Waa dad Soomaaliyeed.
Soomaalidii kale aaway? Adigaan ku weydiinaya, aaway Soomaalidii kale?
Matalaan Walaalaha maaha.
Ima mateli karaan. Aniga ma Habar Gidir baa imatashay mise Sacad baa?
Soo Soomaali ma aha.
War ani Habar Gidir ima matasho, walaalkay. Habar Gidir ay matalaysa xaggeega? Ani ma Habar Awal baa imatashay mise Habar Jeclaa imatashaa? Aniga yaa imatala horta? Aaway dadkii aniga aan ku abtirsanayay ee qabiilkayga ahaa? Soomaali wuxuu leeyahay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Saddex nin oo laba nin in adeerkiibu soo kaxaystay, nin kale in adeerkiibu soo kaxaystay. Inaad run sheegaa.
Dad baa ku doodaya muxuu usoo wadi waayay wasiirka warfaafinta oo kale, nin Soomaaliyeed waaye oo u saxiixi waaye.
Okay, hal mid taas pointaa ku darsanaya. Daa'uud Aweys waa dee qof aan aad u aqaano, waa nin beelaha beelweynta Jareerweyne sharafi karaamada laga soo jeeda. Daa'uud Aweys maanta haddii lagu soo dhex dari lahaa complainkan ani maba keeneenba.
Waxaa la dhihi lahayd Soomaali baa dad kale ku dhex jiro, hal qabiil maaha.
Ha, laakiin Hawiye Isaaq haddii loo heshiiyey, dee aniga waxaa ii cad in aniga laysoo weerari rabo.
Waaya, marka dadka qaar aaminsan oo baraha bulshada aada uga hadlaya oo leh waxay aada uga baqdin qabaan dadka reer SSC in weerar lagu soo yahay, Irir Samaalana ay iyagu isha ku hayaan.
Waaba lagu soo yahay. Walaalkay, haddii aniga hal mid aan kuu sheego, war ani sida Ilaahay iga adeeg yahay baan dadka uga adkaa. Maxaabiista uu Xasan Sheekh Maxamuud ku naawilayuu leeyahay laysoo daayay, xataa cirka iyo dhulka intay isu jiraan buu u jiraa. Faysal Cabdi Bootaankaad sheegaysa xataa waa la dilay waa hore.
Faysal Cabdi Bootaan sootii lug laga jaray?
Lug baa laga jaray, ta kalena waa laga jaray, waa la dilay. Garhka Yogol oo nin Habar Awalo, ninkan inadeerkiisa Muuse Taaquud laftarkiisa waa haynaa. Dahabshiil waxay tiri xataa 1 bilyan qaato ninkaas sii dahayay. Waan ka diidnay. Marka hal mid aan kuu sheego.
Dahabshiil waa shirkad siyaasadeed maaha?
Maya, Dahabshiil shirkad qabiil weeye. Meesha horta baasha hadda niyo horta qabiilka haddii Ilaahay qabyaaladu neceb yahay.
Maya, qabyaalada adigii hadda meesha keenay, dad Soomaaliyeeda kulmay, go'aan bay qaateen.
Dee dad Maya, hal mid aan kuu Maya.
Ummaddii way faraxsanta, waxaa leeyahay Somaliland la soo celinaya.
Okay, shirkan hal mid aan wariga kugu qiyaasa hal beeg. Maya, tusaale ahaan shirka ma hal qabiil baa mise Soomaaliya oo dhan baa ku jirta? Adiga laftirkaagan ku weydiinaya, ii sheeg.
Dad Soomaaliyeeda meesha fadhiya.
Dee aniga dad Soomaaliyeed Hawiye Isaaq iga dhigina, Jareerweyne ma ku jirta?
Waa maya.
Raxanweyn ma ku jirta?
Waa maya.
Beesha Shanaad ma ku jirta?
Waa maya.
Shanta Caleemeed ma ku jireen?
Waa maya.
Guruf Gaaruf ma ku jireen?
Guruf Gaaruf maxaa ula jeedaa?
Beelaha laga tira baday ma ku jireen?
Guruf Gaaruf uma garanaya, laakiin aniga.
Adiga beelaha laga tirada baday, beelahan waysnayn, Gaal Jecel oo kale.
Muhiimadaada marka waxay tahay in qof Daarood meesha ka dhex weyso.
Maya, horta hal mid ma ku jireen? Waa maya, soo maaha?
Wafdiga madaxweynaha inay la socdeen ma laga yaabaa?
Maya.
Kaamarada aysan qaban.
Maya, xaaraan bay ka tahay. Hal qof oo Daarooda waa laga ilaaliyey shirka. Sababta looga ilaaliyay madaxweynahagan munaafaqay marba gacanta soo xiranaya, weydii walaal.
Dani ayaa hadlay habeene ka hor isagoo musharaxnimadiis ku dhawaaqay oo yiri Jabuuti waxa ka socda waa wax u daran Daarood. Marka taas ma la dhihi karaa taasa ka shidaal qaadanaysaa madaxweyne Dan meeshuu iftiiniya ayaa sii iftiininaysaa?
Waa run, waa ku raacsana, waa ku raacsana. Ani Dani waxa uu dhowaa xadiis oo kale, ana I accept him. Why? Because nin isa soo qaawiyey oo kule waa ku soo weeraraya. Har tusaale ahaan qolyo mucaarada Garowe noo joogaa jira oo la doonayo in la dhoo Puntland madax looga dhigo oo annagana inaynu soo weeraraan.
Xagee ka socdaan?
Xasan Munaafaq iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil baa keenay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud aa soo diray?
Ha.
Caddeyn ma haysa?
Caddayn anaa ku haya, caddayn anaa ku tusi kara, caddayn anaa ku tusi kara. Waa Maxamed Faroole la dhahaa.
Maxamed Faroole nin muwaadin ah oo Puntland u dhashay, oo aabihii xil uu soo qabtay, hadda xil uu hayo Soomaa, maxaa
Let me tell you one thing. Maya, maya, hal mid aan ku sheego. Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid caddayn aan ku tusaya, meel yar kaa tusaya. Maxamed Faroole tan iyo markuu halkanka gobolka Sool bilowday shilin kuma tarsanin. Maalinkii ugu dambeeyey weriye aan aada u jecelayo deegaanadii kasoo jeeda, Salmaan Xaashi la dhaho, oo Horfadhi Media waraysi ka qaaday kulaha deegaanada Sool anaa Sool xoriyo ciidan ku darsaday. Hadda waa beentii. Hooyadii baa Isaaqa, hooyadii isaga dhashay baa Isaaqa.
Hadday Isaaq tahay dembi?
Dhegayso, dembi maa de, taas Ilaahay baa u dooray, anigu kuma dambaabayno. Dee qof walba meesha Ilaahay u doorayo, dee anaga bilaadan gaasiisan bar ha, laakiin isagu fikirku aaminsan yahay waxaa weeye fikirka Isaaqa oo ah xuduudka Ingiriiska.
Inuu ku qanco.
Xuduudka Ingiriiska anaa Ilaahay igu beeray Soomaa, anaa degan.
Ma Maxamed Faroole aaminsan arrintaas?
Ha, isaga iyo aabihiisa cajuuska ah ee Afwalinjo. Maya, maya, madaxweyne
Dabcan waa senator ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland Faroole. Lama arkin Faroole oo arrintaas ka hadlaya.
Mid horta
Maxamed oo arrintaas ka hadlaya lama arkin. Marka qofkii kasoo horjeeda Dani, so uma arkaysid inuu yahay qof oo cadow ku ah Puntland?
Hal mid aan kuu sheego, mucaarad waxaa la arki jiray wax dhisa, mucaarad wax burburiye lama arag.
Soomaaliya wuu ka jiraa.
Soomaaliya mucaarad wax burburiye waad helaysaa, deegaanadayadiina ku badan yihiin. Tusaalahaan deegaanaha Hartiga, Harti Daarood, tusaale ahaan Puntland waxaa jira Xasan Shire Abgaal, anaa kuu tilminaya, waa Ciise Maxamuud oo dhan, dhammaan Ciise Maxamuud
Ciise Maxamuud waa beel Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xuquuqdooda siyaasadeed raadsadaan. Maxaa dhibo ku jira?
Hal mid aan kuu sheego, hadda musharaxiinta Puntland waa 12, 9 iyaga wey.
Hadday yihiin soo xaq uma laha?
Xaq way u leeyihiin.
Waagii Xasan Sheekh Maxamuud oo ololaha ku jiray 20 ruuxay ahaayeen, 19 ka mid ah reerkiisay ahaayeen, dembina ma loo arkayn. Tan ma dembiya?
Tan dembi way tahay, mana ah dembiga waxay ku tahay.
Adiga haa iyo maya afkaaga laga maqlaya Soomaa.
Maya, dee aniga wariyi aan wax kuu sheegay, let me tell you, kuu sheego, waxaa jira dad mucaarad Puntland ah oo la shaqaynaya ilaa iyo haddana Muuse la shaqaynaya.
Maxay ka faa'iidayaan?
Waxay ka faa'iidayaan nacaybka Dhulbahante inay sii siyaadiyaan. Okay, aynu u nimaano dabcan guntiga gabagabadii baan kusii shaqaynaa. Horta anaga dagaal waana lagu soo yahay, dagaal anagu waa rabnaa. Ilaahay ninka raggaa sidiisaba de waa ninkii dagaal gala ee calaf qaada. Anigu sida may nimankaas aan isaynay deegaanada aan isku hayno ee ilaa iyo hadda madaxa dhulka ku garaacaya, intay jabeen bay madaxa dhulka ku garaacaya. Waa reerka keliya 32 sano qaran ahaa ee maalinkii anoo macawisleeya aan dhulka aan dhuftada dhulka ugu dhuftay ilaa iyo hadda ka kici lahaa. Qarankii waa ka baabi'iyey. Hadda ciidan maleeshiyaad beeleed bay soo urursanayaan, waxay leeyihin waa dagaalamayna. Qolo yar oo mataqaanaa Habar Maxbuus weligaa ma maqasho horta intaa nooleed?
Maya.
Habar Maxbuus Habar Jeclaa la dhahaa dee.
Maya. Habar Jeclo beel Soomaaliyeed waaye, laakiin dagaalkan ma u moodaa marka in la siyaasadeeyey oo heerkii uu taagnay uu ka sare mari karo?
Waa waxaan rabna dagaalku markuu qabiil gaaraan markaasuu laxan yeeshaaba. Dagaalku markuu qabiil gaaro, ma aragtay, 100 sano xataa ha gaadho, Dhulbahantiya Isaaq isuma gudbayaan. Dagaalkaas markuu qabiil gaaro, Ilaahay baa noo barakeeyaan leena.
Waaya. Cabdi Faarax Gaas, shirkan qodobada ka soo baxay ma hirgeli karaan?
Maya.
Sababtana?
Ma hirgeli karaan because Xasan Munaafiq wuxuu wado hirgeli weligaa ma arag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
War wuxuu hirgalo Dee Hal qabiil waxay ku heshiiyeen see Soomaali loola horgeyn karaa?
Waa madaxweyne Soomaaliyeed, awood u leeyahay.
See Raxan Weyn iyo Jareer Weyn iyo beelaha sharaf ee baarlamaanka ku jira leeyahay war waxaanan Hawiye Isaa ka soo saxeexa? Nothing, lama ma hirgeli karo, waa shir fashilmay.
Marka waxaa leedahay xildhibaanada Daarood ee baarlamaanka ay fadhiyaan, wixii la keeno way diidi doonaan.
Waa reject baa la siinayaa.
Haddaan la keenin baarlamaanka oo si kale loo xaliyo?
Sidee loo xalinayaa? Qori caaradiida maha salaad baa loo diray laleeyahay dadka madaxa ka soo saar baaskoorada. Dabcan ila Muqdisho saas baa ka socotay.
Maxaa ugu baaqaysa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
War ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalkeenii gacan af libaax buu galay. Khadra Xayd iyo gabadheedaa u taliya, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo madaxweyne iyagaa ka dalkeenii Soomaaliya. Ilaahay u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkeenii Soomaaliya hab 1991 baa lagu noqonayaa, qabiil baa Ilaahay inoo barakaynayaa. War ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay qabyaaladda ha inoo barakeeyo, saasaa idin leeyahay, Ilaahay qabyaaladda ha inoo barakeeyo.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Cabdi Faarax Gaas ayuu ahaa oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee shirkii Somaliland iyo Soomaaliya uga socday ee dalka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana uu shir guddoominayey. Shirkaasi oo qodobo dhowr ah laga soo saaray, dadka Soomaaliyeedna intooda badan farxad geliyey, laakiin Cabdi Faarax Gaas uu yiri shirkaasi hal beel ayaa ku wada sugnaa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube ayaad ka daawan doontaan. Mahadsanideen.